Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu ka hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xoogaa laga diiwaangelinayo iyo wararka suuqa. Haddaba haddaad nagu cusubtahay, waxaan ka codsanayna subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii wararkeena aanu ku bilowno, wax kooxaha ma jiraan bishaan inta ka dhiman iyo asbuucyada soo socda. Waxaa la kala aaday xulalkii ayaa la kala aaday oo laisku soo laaban doonaa bisha soo socota. Haddii aanu ku bilowno wararkeena suuqa, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay u sheegtay Maxamed Saalax saddex qodob oo hor dhigtay. Saddexdaa qodob ayaa kala ah in heshiis uu saxiixo ciyaaryahankani iyo inuu aado kooxaha PSG iyo Barcelona iyo Real Madrid iyo Bayern Munich iyo kooxahaas dalabkooda uu aqbalo, iyo inuu Sacuudiga aado. Saddexdaa qodob ayaa la weydiiyey ama la hordhigay ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Saalax, balse wuxuu kaga jawaabay waa arki doonaa. Sidoo kale, haddii wararkan aanu kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso inay 110 milyan ka gudbiso ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Ciyaaryahanka ayay rabaan inay qiimahaas ka gudbiyaan kuna soo qaataan xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Erling Haaland ayaa laga yaabaa inuu ka tago kooxda Manchester City, waa haddii xilli ciyaareedkan ay usoo bixi weydo Champions League. Kooxda Real Madrid ayaana doonaysa ciyaaryahankani, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal iyo kooxda Chelsea ayaa doonaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Inter Milan ee lagu magacaabo Marcus Thuram ayay doonayaan. Ciyaaryahankan ayaa qandaraaskiisa lagu jabi doonaa 71 milyan ayaa lagu jebin karaa ciyaaryahankan qandaraaskiisa, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka goolhayaha u ciyaara kooxda Lille ayay doonayaan ee lagu magacaabo Lucas ayay doonayaan ciyaaryahanka inay soo qaataan xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo oo ay ku bedelaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Onana ayay doonayaan. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Osimhen ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu dhaqaaqo kooxaha Premier League xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii socono, waxaa ka mid ah directorka kooxda Crystal Palace ee Freeman lagu magacaabo ayaa lagu soo waramayaa inuu doonayo inuu xilli ciyaareedkan suuqu markuu furmo ka tago kooxdaasi. Directorka ayaan rag waaweyn kooxdaasi keenay oo ay ka mid yihiin Michael Olise iyo Adam Wharton iyo rag kale ayuu keenay. Haddaba directorka ayaa doonaya xilli ciyaareedkan inuu ka dhammaado kooxdaasi. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Tottenham ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Inter Miami. Ciyaaryahankan ayay isha ku hayaan oo doonayaan inay soo qaataan. Ciyaaryahankan ayaana lagu magacaabaa Benjamin Christian ayaa lagu magacaabaa. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah, haddii aan kusii soconno, ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ee u ciyaara kooxda Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inaysan heli karin kooxda Liverpool, waa haddii uu ka tago Maxamed Saalax iyo rag waaweyn oo kooxdaasi ka tegaya. Sidoo kale warkeena haddaan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo waramayaa inay 70 milyan ka gudbin doonto ciyaaryahanka lagu magacaabo Camavinga ayay doonayaan inay ka gudbiyaan oo ay soo qaataan ciyaaryahankaasi. Sidoo kale warkeena haddaan kusii socono, waxaa ka mid ah madaxweynaha kooxda Real Madrid ee Florentino Perez ayaa lagu soo waramayaa inuu qeyb weyn ka qaatay diiwaangelinta labada ciyaartoy oo u ciyaara kooxda Barcelona ee lagu magacaabo Dani Olmo iyo Paul Victor. Ciyaaryahan labadaas ciyaaryahan ayuu qeyb ka ahaa in la diiwaangeliyo, sida lagu soo waramayo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a labada ciyaaryahan oo u ciyaara kooxda Liverpool ee lagu kala magacaabo Darwin Núñez iyo Luis Diaz ayaa lagu soo waramayaa inay ka tegi doonaan xilli ciyaareedkan suuqu markuu furmo kooxda Liverpool, sida lagu soo waramayo. Haddaba intaa ayaa wararkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.